Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa sheekooyinka ugu dambeeya, sidoo kale suuqa iyo kulamada la ciyaari doono. Balse marka koowaad aan ku bilaawno BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ay sameynayso. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, kooxda Man United waxay heshiis la gaartay ciyaaryahan Bruno Fernandes oo ay ku qaadanaya 60 milyan oo pound, sida Sky Sports ee warisay. Ciyaaryahankan 25 jirka ee Portugiiska waxaa lagu wadaa Axadda tijaabo caafimaad inuu maro marka uu daawado kadib kulanka Liverpool iyo Man United garoonka Old Trafford ku dhex mari doono. Sheekooyin kale BBC daawaceysa waxaa kamid ah kooxda Man United sidoo kale suuq kama bixi doonto, waxayna rabtaa naadigan ciyaaryahan kale qad dhexe ka dheela amaha inay kusoo qaataan, sida Manchester Evening News ay qoreyso. Waxaana ciyaaryahankaas loo badinaa inuu noqon doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Llorente u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale, sheekooyin kale isla United waxaa kamid ciyaaryahankooda Eric Bailly. Wuxuu aqbalay 2da sane Man United contractigiis ugu dareen. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxdiis inuu caawiyo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, sidii ESPN ee daawaceyso, wuxuuna sii joogi doonaa garoonka Old Trafford Ivoriankan ilaa June 2022. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan waxay qarka u saarantahay gacanta inay kusoo dhigtay Nigerianka garbaha ka duula Victor Moses oo 29 jiri, kaasi oo kooxda Chelsea milkiyadiis ka leedahay, wuxuuna haatan amaah kula jooga naadiga Fenerbahce, sida Daily Mail ee qoreyso. Daafaca garabka bidix ee Faransiiska Daniel Levy, 27 jir, waxaa la sheegay inuu dabcan iska bedelo wakiilkiisa, wuxuuna ku biiray shirkad gudaha Ingiriiska laga leeyahay ciyaartoyda wakiilo u noqoto, si heshiiskiisa Arsenal uu ku aaday usoo gabagaboobo. Ciyaaryahankana Paris Saint-Germain ayuu kasoo tegayaa. Gunners waxay ku qaadanayaan 6 milyan oo pound, sida Evening Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale, isla wararka Kurzawa waxaa kamid ah Arsenal wuxuu la gaaray ciyaaryahankan heshiis 5 sano eh, waxaana lagu wadaa Paris inay soo fasaxdo si Isniinta tijaabo caafimaad u maro, Express ayaa daawaceyso. Sidoo kaleeta Arsenal suuqa ma aysan ka bixin. Agaasimaheeda Edu waxaa la sheegay inuu kooxda kusoo kordhin doono ciyaaryahanka Brazilianka 20 jirka ee lagu magacaabo Bruno Guimaraes, kaasi u ciyaara kooxda lagu magacaabo Atletico Paranaense, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, Christian Eriksen ayaa xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Inter Milan wixii ka dambeeyay kulanka maanta Spurs la ciyaari doonta kooxda Watford, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Los Angeles Galaxy waxay la seexdeen ciyaaryahanka Javier Hernandez Chicharito oo 31 jir, waxay kasoo qaateen kooxda Sevilla, asigoo dabcan noqon doona ciyaaryahanka ugu mushaarka badan horyaalka loo yaqaano Major Soccer League waqooyiga America laga ciyaaro, wuxuuna geli doonaa booska Ibrahimovic, sida Sports Illustrated ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ciyaaryahan Emre Can oo 26 jir, waxaa la sheegay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta AC Milan, amaha ayay ku qaadanaya Juventus ayuu kasoo tagaya, sida Sport Media Site oo gudaha Talyaaniga kasoo baxday ee daawacday. Dhinaca kale, weeraryahanka xulka Ingiriiska Harry Kane ayaa la sheegay tababar khafiif inuu bilaabi doono 9-ka toddobaad ee nagu soo foolle, waxaana la rajeynaya ciyaaryahankan inuu diyaar u noqdo bartamaha Abriil inuu Spurs caawiyo. Waana arrin la yaab leh, sida Telegraph ay qoraysa, in xidigan uu diyaar u noqon doono koobka qaramada Yurub seasonkan dhammaadkiisana uu imaan karo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leicester Brendan Rodgers wuxuu sheegay ciyaaryahankiisa ninka lagu magacaabo Islam Slimani inay adag tahay inuu ku biiro kooxda Aston Villa, maadaama shuruudaha ay wadato kooxda Foxes aysan ka bixi karin naadiga Villa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna Italian Serie A ciwaanada ka jira, iyadoo dabcan sheekooyin xiiso badan Talyaaniga idinkaga heyno. Wargeysyada Talyaaniga haddii aan lahaa Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport iyo sidoo kaleeto wargeyska caanka Tutto Sportivo, maxay barqadan qorayaan? Sheekooyinka wargeysadan qadiyad ahaan way kala duwan yihiin. Qaarkood waxay diiradda saaraan kooxaha Milan, qaarkood waxay diiradda saaraan kuwa Roma, qaarkoodna waxay diiradda saaraan kooxaha Turin ka dhisan. Isku soo wada duub, ahmiyadan ka abaari doona. Bal marka koowaad aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan. Qodobkooda haddii aan fiirino, Juventus waxaa la sheegay dabcan diyaar inay u tahay halista kaga imaanaysa kooxda Lazio inay ka feejignaadaan. Warkaas waxay u dhigaan Corriere dello Sport in Lazio ay badin karaan maanta kulanka ay Sampdoria wajahayaan. Haddii Lazio ay Sampdoria ka badiyaan, waxay u noqon doontaa dabcan hogaanka Juventus inay soo yareen karaan. Silimada Juve halista Lazio kaliya ma kaga imaanaysa, kooxda Inter Milan way kaga imaanaysaa. Inter ayagoo booska labaad fadhiyaan suuqa haddana ciyaartooy muhiim ah soo qaateen. Kooxdan awood ahaan waa isdhisayaa markii loo fiiriyo in dabcan Young, Eriksen iyo Giroud dhammaantoodba ay soo gabagabay rabaan. Markii la fiiriyo Young si rasmi u imaaday, Eriksen iyo Giroudna waa ku xigaan. Lazio haddaan usoo laaban qadiyadeeda, waxay leeyihin Corriere dello Sport cabsida Juventus ee dareemaysa waa mid jirta, sababtoo ee kooxda Lazio waxay doonaysaa 11 kun oo isku xigta Serie A Talyaaniga inay badiyaan, saddex dhibcood oo kaliya inay u dirsadaan kooxda Maurizio Sarri uu hogaamiyo. Mar la weydiiyey macalin ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi, horyaalka diyaar ma u tihiin? Wuxuu yidhahdaa waa arrin lagu kaftamo, annaga waxaan rabnaa oo keliya diiradda inaan saarno kulan walba inaan badino. Inter Milan la soo qaatay Antonio Conte, wuxuu ku jiraa isbuucii raaxada kadib markii la fiiriyo saxiixyada macalinkan uu sameynayo iyo sidoo kaleeto inuu guul gaar uu rabo kulanka Lazio uu wajahay Axadda. Dhanka kale, Corriere dello Sport Napoli ay soo qaateen. Caawa waxay Napoli wajihi doonaan kooxda Fiorentina. Kulankan waxaa keedka soo fadhiisan doonaan labada ciyaaryahan kooxda Napoli ku cusub ee Dami iyo Lobotka, waxayna noqon doontaa kulan macalin Gattuso culays ka dagaya marba haddii ciyaartoyda u baahnaa kooxda lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo ammaan loo soo jeediyey tababaraha kooxda Roma Fonseca oo kooxdiis ka dhigay naadi awood badan. Sidoo kale tan wuxuu la imaadaa tactic ama formation cajiib badan oo aan weli.
La hilmaamin kulankii Khamiistii dhexmaray dabcan Roma iyo Parma. Ciyaarta macni Fonseca wuxuu dhelay formation 3-3-1 ayuu ciyaaray. Weliba formationka lala yaabo kooxda Roma way ku badiyeen oo 2-0 ay ku badiyeen. Bal markaanaan fiirino Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, daawadayaasha qiimaha badan, Tuttosport waxay focus ka saarayaan sheekooyinka Juventus. Weliba jaraa'idkan wuxuu leeyahay Juventus waxay bilaabi doonaan operation xoogan oo ku aadan sidii Paul Pogba kooxdan lagu keeni lahay. Juve waxay diyaarinay xagaaga nagu soo folay lacag gaaraysa 100 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Man United, kadibna Paul Pogba ay kasoo qaataan. Ciyaaryahankan Faransiiskan wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha Juve ee dhanka qadka dhexe ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, Tuttosport sheekooyinka soo qaadanaya waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo gudaha garoon kusoo laaban doono kadib markii Coppa Italia la siiyey. Wuxuu diyaar u yahay kulanka Parma ee Axadda Juventus la ciyaari doonto inuu hogaamiyo kooxdiisa wadada guulashana uu sii wato. Dhinaca kale, halyeyga caanka Juventus afar iskuwadaata kula guuleystay ee lagu magacaabo Anastasia ayaa geeriyooday. Talyaaniga tacsiya u taala 71 jirkan ifka ayuu isaga tegay. Sidoo kale, sheekooyinka Tuttosport soo qaadanaya waxaa ka mid ah Ashley Young oo imaada kooxda Inter Milan. Wuxuu yidhahday: "Halkan waxaan u imaaday Inter guul inaan ula gaaro. Waxaan rabaa dabcan inaan ka caawiyo ku guuleysiga Serie A Talyaaniga iyo koob walba ee kooxdan ciyaarayso." Sidoo kale, Tuttosport waxay leeyihin Christian Eriksen oo flight soo raaci doona ama soo duulayo si uu Inter Milan ugu imaado. Interna waxay leeyihin unstoppable ama lama celin karo. Sidoo kale, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Rossoneri ama AC Milan oo ay leeyihiin Milan waxay ku dhow yihiin qaadashada Dani Olmo oo ay dabcan kasoo qaadanayaan ciyaaryahankan kooxda Dinamo Zagreb, 20 milyan oo euro ay kaga soo qaadanayaan. Si lamid ah AC Milan waxay qalqaalo ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Shkodran Mustafi oo ay doonayaan inay kasoo qaataan dabcan kooxda Arsenal. Weliba amaah ay kusoo qaadan doonaan Mustafi kooxda Arsenal. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Talyaaniga intaasaan kusoo idleenaynaa. Bal markaanaan tagno Spanish La Liga, jaraa'idada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Koofarada Isbaanishka markii la fiiriyo, Marca kaleeto iyo Mundo Deportivo, Sport iyo AS way kala duwan yihiin qadiyad ahaan. Caadiyan qaarkoodna waxay diiradda saaraan gobolka Catalan iyo Barcelona wixii ka jiro inta badanna, kuwan kalena dabcan Marca iyo AS na waxay diiradda saaraan dabcan wixii Madrid ka jira, haddii ahaan lahayd Atletico Madrid, haddii ahaan lahayd dabcan kooxda Real Madrid iyo sida guud qadiyadda Spain ay ka hadlaan. Bal markaan aan fiirna barqadan jaraa'idada maxay ciwaano sameynayaan, ciwaanada ugu muhiimsan headlineskan eegi doonaa. Bal marka koowaad haddii aan fiirna majalada Marca, ciwaanka waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Karim Benzema ee leen soo laabashada Benzema waxay ka dhigan tahay Real Madrid culays ka degi doono kulanka Sevilla maqribka la ciyaaryahankan Faransiiska kooxda hogaamin doono. Wuxuuna rabaa wadada guulaha inuu kusoo laabto kadib markii dhawaan uu dhaawac ku maqnaay. Laakiin waxay leeyihiin Gareth Bale kooxda wuu ka maqan yahay. Julen Lopetegui wuxuu kusoo laaban doonaa magaalada Madrid asigoo dabcan kooxda laga raacdeeyay dhawaan ama xilli ciyaareedka hore. Wuxuuna rabaa dabcan Real Madrid inuu ka arguto oo uu dabcan ciyaartan ka badiyo Sevilla. Real Madrid farqi shan dhibcood u dhexeeyo. Real Madrid hogaankii waxay lahayaan Barcelona min 40 dhibcood ay leeyihiin. Sevilla booska afraad waxay isku mid yihiin Atletico Madrid oo min 35 dhibcood ayay leeyihiin. Haddii Real Madrid caawa guuleystaan, waxay ka dhigan tahay hogaanka kaliya ku noqon doonaan. Sidoo kale haddii Sevilla badiyaan, waxay ka dhigan tahay loolanka horyaalka kusoo dhawaan doonaan oo kaliya laba dhibcood hogaanka looga hayn doonaa. Sidoo kale majaalada Marca waxay ciwaan ka soo qaateen macalin Zinedine Zidane. Zidane wuxuu leeyahay anigaba kooxda waa laga racdayn karaa. Xilli uu ka hadlaya Valverde shaqada laga racday, wuxuu yidhi: "Waan ka xumaya Valverde shaqadiisa inuu waaye. Macalin kasta dhibaatadan uu la kulmi karaa." Zidane wuxuu yidhi: "Anigoo haatan Madrid guulo gaarsiinaya, haddii dabcan ay igu dhacdo dhowr guul darro, waxaa hubantiya shaqada inaan weyn doono." Marka wuxuu leeyahay Zidane, macalin walba mustaqbalkiisa lama hubo, waana ka xumaya Valverdigii Barcelona laba horyaal u qaaday in albaabka laga racday si aanan wanaagsanayn. Bal markaanaan fiirina majaalada AS, ayagana ciwaanada ay sameynayaan. AS waxay dabcan ka hadleen soo laabashada Julen Lopetegui Madrid kusoo laabanaya. Macalinkan wuxuu yidhi: "Anigu uma socda argudasho ee waxaan u socdaa kooxdiisa Sevilla bandhiga wanaagsan ee wadatay inaan dabcan sii joogtay." Sergio Ramos iyo Gareth Bale kulankan waa ka maqan yihiin, halka dabcan ciyaaryahan Raphael Varane kulankan ciyaari doono. Ciyaartan ciyaar qaas ay u tahay Varane maadaama kulankii 300aad uu Real Madrid kasoo muuqan doono. Sidoo kale ciyaartan waxaa ka maqnaan doona Federico Valverde oo asagana ganax ku maqnaan doono. Bal markaana fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Mundo Deportivo ciwaanada ay sameynayaan. Jaraa'idkan wuxuu si gaar u taxliiliyey macalinka Barcelona Quique Setien. Wax weyn ayuu kooxdan ka bedelay haddii aan lehay tababarka, sidoo kale fikradaha uu keenay, ciyaartoydu sida uu soo jiitay. Ugu dambeyntiina waxay soo bandhigeen Mundo Deportivo macalinkan saddex formation oo caan ku ahay saddexda naadi ugu dambeysa dhawaanan hogaaminaya. Real Betis oo guulo dahabi gaarsiiyey wuxuu caan ku ahaa inuu adeegsado formationka ah 3-5-2, marna wuxuu u bedeli jiray 3-4-1-2 ka dhigi jiray, waana formation oo guulo badan ku gaaray. Sidoo kaleeta markuu kooxda Las Palmas joogan wuxuu ciyaari jiray formation ah 4-3-3. Sidoo kale kama marna markuu hogaaminayo kooxda Santander inuu ciyaari jiray formation ahay 4-1-4-1 ayuu ciyaari jiray ama 4-4-2 uu adeegsan jiray. Formationada dhan macalinkan wuu soo bandhigay, sabuuraduu saaray, ciyaartoydu u sharxay, tababarkiyaa jimcadii lagu sameeyey. Waxaa muuqataa le marka ciyaartoyda Barcelona maankooda waxaa ka guuxay formationkee ayuu dabcan Quique Setien adeegsan doonaa kulanka ugu soo horeeya ee kooxda ciyaareyso. Weliba macalinkan laba arin uu ka hadlay. Mid waxay tahay kubadda haysashada, ciyaartoyda Barcelona kubadda sida loo haystay way yaqaaneen. Midna wuxuu ka hadlay waxa loo yaqaan high pressing ama cadaadiska ciyaartoyda la saaro aan la istaagi.
Karin ciyaaryahan walba laga rabo kooxda, ciyaaryahan walba gudaha garoonka ku jiro inuu raacasho sameeyo. Marka waxay ku noqon doontaa ciyaartooyda Barcelona systemkan adaptability inay sameeyaan ama la qabsi sameeyaan, maadaama macalinkan uu ka rabo raacasho badan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Zinedine Zidane iyo ciyaarta caaw adag uu la wajihi doono kooxda Sevilla. Waxay leeyihiin kulanka Sevilla kooxdan waxaa ka maqnaan doona Sergio Ramos hogaamiyahooda iyo Gareth Bale, halka ninka lagu magacaabo Federico Valverde uu ganaax kaga maqan yahay. Saddex ciyaaryahan muhiima Madrid ka maqnaan doona kulankan, laakiin soo laabashada Benzema waxay u tahay culays inuu ka degay Madrid, waxaana loo badinaa kulankan guul inay gaari. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Spain intaasaan kusoo ilinana. Qadiyadda guud ee Spain ka jirtana waa idinla wadaagnay, iyo sidoo kale sheekooyinka Talyaaniga ka jiray iyo arrimihii dabcan Premier League ka jiray. Bal markaan idinla wadaagna maanta ciyaaraha la dheli doono, live score maxaa ku diiwaan gashan, kulamada la ciyaari doona Premier League, Italian Serie A iyo waqtigii soo galeen idinla wadaagi doonaa si aan meel ugu qoratiin kulamada aa xiiseynaysa. Aan ku bilaawno English Premier League. Kulanka ugu soo horreeya wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Watford iyo Spurs, ciyaar soo geli doona 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doonaa kulamada maqribada soo geli doona 12-ka maqribnimo. Kulamadaas waxaa kamid ah Arsenal oo soo dhaweynaya Sheffield United, Brighton oo la ciyaari doonta Aston Villa, Man City oo soo dhaweyn doonta Crystal Palace, Norwich oo la ciyaaraysa Bournemouth, Southampton oo soo dhaweyn doonta Wolves. Kale kooxda West Ham United waxay la ciyaari doontaa Everton, waa isla 12-ka maqribnimo. Marka ciyaaraha maqribka la dheli doono waxaa ugu xiiso badan kulanka Arsenal Sheffield United iyo kulanka Man City Crystal Palace dhex mari doono. Kulanka ugu dambeeya 8dii barfiidnimona wuxuu dhex mari doona Newcastle United iyo Chelsea. Ciyaartan waa mid aad iyo aad u xiiso badan. Haddaan fiirino Italian Serie A, kulamada maanta jiro waxaa ugu xiiso badan kulanka ugu soo horeeya Lazio oo qaabili doona Sampdoria, kulankan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale ciyaaraha Serie A waxaa kamid ah Sassuolo iyo Torino oo iska hor imaan doona 12-ka maqribnimo iyo Napoli Inter oo 10:45 habeenimo ciyaari doonaan. Haddaan fiirino horyaalka Isbaanishka xiisaha badan La Liga, ciyaaraha ugu soo horeeya xiisaha badan La Liga waxaa dabcan kamid ah Real Madrid Sevilla, ciyaarta la wada sugayo oo dabcan soo geli doonta 12-ka maqribnimo. Madrid waxay safar u yihiin kooxda Eibar, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay dhanka transferka intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmat.